Waa ciyaar saaxiibtinimo oo garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ku dhex martay labada kooxood ee Goodir Hargeysa iyo Wasaaradda Maaliyadda Burco, oo labaduba haystaan koobabka horyaalada kooxaha heerka koowaad ee Hargeysa iyo Burco. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, iyo gudoomiyaha kooxda Goodir ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi hadalla soo dhaweyna uga soo jeediyey kooxda Goodir Hargeysa.
Maanta waxaa noo marti ah ciyaartooygii booliiska ee heer qaran Hargeysa iyo macalimiintooda wadata. Waxaan ku soo dhoweyneynaa, muxuu ahaa, Burco. Annaguna kolley waxaan koox baanu leenahay iyaduna Goodirka ah. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaana la ciyaaraya qoladii koobka sidatee maaliyadda. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, insha Allah waad badin doontaan.
Maanta oo Jimcaha waxaanu gobolka Togdheer kusoo dhaweynaynaa Goodir Hargeysa oo ciyaaro saaxiibtinimo ku timi gobolada bariga. Waxaanu leenahay kooxda Goodir kusoo dhowaada gobolka Togdheer, insha Allahu ciyaar wacan waan u rajeynayaa dhammaan ciyaartooyga iyo maamulka. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada, waa gobolkiina, ciyaaryahano badan oo reer Togdheer ah oo ciyaara, waana rag in badan Togdheer imanayey. Dee gobolkiina kusoo dhawaadaan leenahay. Anigoo ah guddoomiyaha kooxda Goodir ee gobolka Togdheer, waan kusoo dhaweynayaa kooxdayda gobolka Togdheer, soo dhowaada baa lees.
Cabdiraxmaan Cumar Axmed Awga oo hogaaminaya kooxda Goodir ee Hargeysa ayaa ka warbixiyey kulankan ay la ciyaarayaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Burco iyo safarkoodaba.
Sida wanaagsan ee ay noogu soo dhoweeyeen taliyaha qaybta Togdheer Maxamed Faarax iyo dhammaan ciyaartooyada gobolka iyo kooxda Goodir, khaas ahaan kooxda Goodir ee Burco. Waxaana si kaloo si wanaagsan noo soo dhoweeyey dhalinyarada gobolka iyo taageerayaasha gobolka oo aad aanu iskugu xidhnayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ciyaar qurux badan inaanu maanta ciyaari doonno hadduu Ilahay idhaahdo. Ciyaartaasi oon la ciyaari doonno kooxda Wasaaradda Maaliyadda oo haysata horyaalka gobolka Togdheer, insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Guul baan rajaynayna.
Awga, intaanaad ka bixin su'aal Waxaad tahay marka haddana khaldaneen guddoomiyaha kooxaha Goodir oo dhan ee gobolada.
Si fiican. Si wanaagsan.
Inta badan waxaa la dhahaa owga culayska wuxuu saaraa kooxda ka dhisan caasimadda Hargeysa. Gobolada kale maxaad iyaga culayska u saari weyday sababta u dhistay kooxda Goodir Hargeysa oo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta xoogga kooxaha inta gobolay ka jiraan waxay ka jiraan gobolka Saaxil iyo gobolka Burco iyo Hargeysa. Saddexdaasiba de waanu ka shaqaynaayo, waanu dhisnaa mar walba. Gobolka Togdheer khaasatan haddeer dib habayn baa lagu samaynaya fara badan. Habayntii aanu wadnay gobolka Saaxil oo kale isna waa sidaasi leeg. Iminka gobolka Saaxil iyagaa haysta horyaalka, aad bay u fiican yihiin. Had iyo jeerna ma kala eegana annagu, waxaan idhaahnaa un Goodir dhammaantood way noo siman yihiin oo si wanaagsan baan u habaynana insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Waana rajaynayna gobolka Togdheerna inaanu horumarina iyaga hadduu Ilahay idhaahdo.
Safarkan kooxda ciidanka booliska Hargeysa ku ciyaartaa ku joogta Burco ayaa qayb ka ah kulamo iyo safaro ay ku marayaan gobolada dalka, gaar ahaana bariga Somaliland. Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.